Caawa saacaddu markay adigu maqribkii 12-kii markay tahay ayay nimanka dhagarqabayaasha ahay ay u galeen dadkii safarka maantay kasoo safray baadiyaha ayay u galeen jidka, ma fahan?
Waa gartay.
Marka kolay labadii baabuurna waa qaateen wixii saarnaay, baabuurtiina waa wateen, dadkiina wixii ka fakadeen maahane wixii kalena waa ku wateen. Marka weli xaqiiqda lama ma fahamta, laakiin waa laba baabuur dadkii saarnaay wixii ka fakaday maahane ee wixii kale ku wateen waa.
Waaya, baabuurta noocyadooda ma noo sheegi kartaa iyo halka ay si gaar ugu dhacday?
Waa hal nooho iyo hal hoomey, ma fahamta?
Marka deegaanka ay sida gaarka ugu dhacday waa xaggee?
Waa meel la yidhaha Deweyne, waa Deweyne.
Waayahay, marka ilaa hadda lama xaqiijin karo inta la watay iyo dadka dhaawaca ahba.
Wixii fakaday oo baabuurka waa la risaasayna fakaday inay sabab yihiin dad ogaado, dadku waa ka carara mogta. Waxay fakad ku cararay maahane wixii kale way ku qabsadeen. Dadkii fakadkaana weli lama helin. Dad dhaawacaa dhulka yiile hadda la doonay, waana lasoo wadaa la yidhi, laakiin baabuurkii dadkii waa isku qaateen, ma fahamta?
Waayahay, shabaabka halkaas dhibaatada ka geystay xaggee bay ka yimaadeen?
Shabaab waaye webiga kasoo gudbay, waaye webigii meeshan waa kasaaran yihiin, waa isku dhow yihiin.
Waa gartay.
Baabuurtiina webiga u wateen.
Waa gartay. Marka baabuurta ma webiga la marsiiyey ama weli waxaa lagu hayaa dhinaca bariga?
Waa de webiga gudbi karaan kolley, waa wateen rabadka, waa lahayn hadday rabaan, waa cadow aan car aan lahayn. Waxaa laga yaabaa kolley waxay rabaan inay kala dhigaan baabuur hadda webiga awoomad uma mari karaan, webiga ma mari karo.
Waayahay, marka
Nooho iyo hoomay lagu mari karaan, moogtahay.
Marka waayahay, marka ma jira hadda abaabul ku aadan in laga hortago in falal noocaas oo kale aysan dib usoo laaban?
Macnaha dhanka waxa waa beer yabaal, dhulku waa dhul dhagax iyo buure ah. Marka baabuurta nimanka muhiimadooda dadka awalba rabeen, dadka waxay ku heleenna way laynayaan. Waa Ilaahay ka bakeeya, waa gooni. Nimanku waa cadow awalba dadkay rabaan, ma ogiye dad baabuur ma rabin. Waxay la dagaalsan waa dadka masaakiinta odayrka oo maanta baa ayaga soo doontay magaalada waa.
Dadka saarnaa gaariga dhammaan ma shacaba ama askara ku jirta?
Waa shacab, wax oo ciidan kuma jiraan, dhammaantood waa shacab, waa dadkii maanta soo safray waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.